Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaane iyo mar kale. Lecturekan waxaa iska leh, insha Allah, reer Dabiib Reer Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Aniga Maamuwaane waaye. Haddaa ani ku soo siiyo videogan oon ku dhaho YouTube-ka u noqo soo dhagayso, iyo haddaa adiga inta ka dhagaysataba, soo dhawow, welcome, khayr iyo farxada soo dhawaada. Gabdho badanaa arkaa oo su-aal u maleeya dabiib. Su-aal waa information, dabiib marnaba ma aha. Xoogaa waxay kuu dhaantaa wax la-aan. Dabiibi Dadaal free ma aha, ka raali ahaada. Waa programkeenii privateka ahaa lecturekiisii. Waxaan ugu talagalay gabdhaha ila soo xiriiro oo waqti walba igu dhib qabo oo aanan u jawaabi karin inay ku nastaan dhiirigelintan, kabacdina ay qorsheeyaan haddaa gudaha programka u baahan tahay inaad gashid iyo inaad dib uga noqotid ama mar kale usoo diyaar garowdid. Soo dhawaada, welcome. Gabar kastoo ila soo xiriirto, programka horta special waaye. Soo dhawaada, welcome. Waa hordhaca faahfaahinta dabiibka markaa rabtid, insha Allah. Gabar walba xaq waxay u leedahay in faahfaahin la siiyo. Qadka markaa soo geshid, waxaan ku weydiistay inaad fartiin coda reebtid, iga warsugtid. Kabacdi haddaa YouTube-ka iga soo raacday iyo haddaad aaladda darfaheeda kale iga soo raacdayba, aan kuu soo jawaabo, sax? Marka gabar walba inaan si toosa uga jawaabo ma kari karaayo. Tan dhagayso, insha Allah. Waa ku mahadsantiisaa u dhagaysanaysiin. Xaq waxaa u leedahay waqti dheer inaa program ka fahantid ama inaa igu xiran tahay oo channelka aa fadhido oo aad warka dhan uu ku dhacsan yahay ood muddo dheer i dhageysanaysay, ama inaad lecturekan dhageysatid, kabacdina adiga aa qorshaysatid sida aa wax u rabtid. Raalli ahaada, hakadaan soo kala dhexgalay. Ka raalli ahaada wax qaylaa hadda ila socoto ama shanqar ah. Marka in aa i dhageysatid ood i fahantid oo programka fahantid way kuu fiican tahay, waayo hadhow isla tacaalkaagay qeyb lixaad la ka qaadata, insha Allah, marka micnaha ku dhacsan yahay. Anigana inaa adig kula shaqeeyaa waa ii sahlan tahay. Dadka ila soo xiriirayo waxaa ka mid a oo ay programka qof walba ma quseeyo, badidooda waa dad highly emotional ah, waayo haddii hormoonka balansigiisa dhumo ama xanuunaad uu jiro ama cadibaad ay jirto ama dilan uu jiro amaba wax abnormala sida caada la-aan iyo cilad ay jirto, waa qiyaasi kartaa qofka waqti dheer oo comfy u baahan yahay ama xalin ah. Dadkii isku da' maaha, isku meel lama joogo, isku dan lama aha. Marka lecturekan, insha Allah, dhagaysta. Dadka ma wada quseeyo programka Dabiib iyo Dadaal. Dhowr marna waa idiin dulmaray, laakiin hadda waxaan jeclaystay inaan juhdi iyo waqti geliyo micnaha programka. Kow, horta programku waa digital program. Ma u baahnid inaa ii timaadid haddaan kaala shaqeynayo cashirkaaga ama programkaaga. Gurigaaga adoo joogo ayaa helaysaa barashada nafaqada adiga kuu fiican amaba dumarka u fiican. Waa fahanta soo maha? Go-aankaagu ha cadcadaado. Hadduuna go-aankaaga cadcadayn, waa iska dayn kartaa programka, qasab maaha. Anigana waa idiin sheegay saa usoo weynaadaba, Ilaaha weyne waaxide, ma awoodo qof walba inaan dabiibka faahfaahinta maanta oo dhan kusoo celceliyo, waa daale. Haddaad adiga wax u baahan tahay, digital program waay, gurigaaga adoo joogaa dheeftaada hele. Dukaaman laga raadiyo nafaqooyinka qaarkood ma leh, waayo shanta qaaradood aaladda ayay ka adeegtaan. Soo dukaanka xaafadeydan ka adeeganaya haddaad tirahdid, waa daale. Maanta informationka adduunka wuxuu iskugu yimid online, waana usii socdaa. Hadalkan ka dhageysatayaa, buug ka akhrisatayaa, dhar ka gadatayaa, kabiya karin ka dalbatayaa, everything waxay noqdeen online. Yes, kuma dhihi kari waxaan ka hadla dhan waa online, waxbaa dukaamada kasoo gadan kartaa, laakiin aa meesha taagan badi adeega dabiibka waa online, waayo waxa wax ugu fiican markay noqoto waa online. Wax walba waa lacag. Qofka aanan isku huraynin maanta wuxuu isku dabiibi lahaa inuu gato, programka ma quseeyo. Kow, Ama labo waxay noqotaba, dhakhtar inaa u tagto oo isi soo baartaa waa muhiim, si aa u ogaatid intaadan programka gelin horta bal waxaa iskala tacaalaysid. Waayo waa ku daalay inaan dadka dhaho maanta oo dhan maxaa iskala tacaalay. Haddaa dhakhtar u tagto oo dhakhtarkii kuu faahfaahiyo waxa kaa qaldan, waxa kuu saxan, waa ogtahay sooma meeshaad ku socoto waad ogtahay. So inaad dhakhtarka u tagtaa ha ka dhuumanin, haddii kale qof isqayaanayaa noqonaysa. Waa iga talo. Ani haddaa ila soo xirtoo tira waxaasi waxaasi waxaasaa iga qaldan, dhakhtarna waanu tegay, ama mar dhow u tag ama mar hore u tag, it's the same thing. Hadhowto ciladihii waa lala tacaali karaa insha Allah. Gabdhaha qaarkood dhakhtarka markay u tagaan isbaaraan oo cilad lagu sheego ayay confuse qaadaan, ayay xanaaq qaadaan, ay naxtin qaadaan. Marka emotionalkaaga inaa kontaroosho ood Qur-aanka Ilaahay isku soo akhrido ood Ilaahay talada u daysato way fiican tahay, waana lagula shaqayn karaa insha Allah. Laakiin adigii oo karkaraayo oo naxsan haddaad aniga hab igu soo tiraadid, daqiiqad walbaad rabtaa in lagula hadlo, lagu qalbi qanciyo, taasna ma dhici karto. Qof walbe mooyihiisa u shuuran, Ilaahay baa waxaayo. Saa wax u rabto Ilaahay u weydiiso. Qofka noolaha ah waa kula mid. Waxaanan aniga ka shaqeeyo waa wax caadiyaho qof walba fahmi karo. Isdeji, waxaan ka shaqeeya isdeji. Waano maxay ahayd? Waa qalbi deji, sooma? Qalbigaaga deji. Caado maqan waqti lagu waxay rabtaa keergareeyo ama lagu nafaqeeyo, waa kuu soo noqonaya haddaadan cimrigii gaarin 60 iyo wixii ka weyn. Da-dan laga dayrinayana waa caadi, waa da Ilaahay noogu talagalay. Gabdhaha dadaalo da uma joojiyaan, ayagoo 40kii dhaafay maadaama ay dadaalaysa ayay dhali kartaa, dhaqmi kartaa hadduu Ilaahay siinaa, laakiin dadaalkiyaa lagaa rabaa. Ani maxaa ka shaqeeyaa? Dabiib iyo dadaal. Maxaa la yiri? Isku roon ma ruqato. Nafaqo fiican ma gada kartaa? Cunno fiican ma gada kartaa? Ma lagu bari karaa oo qof wax la bari karo oo wax la fahansiin karo ma tahay? Qof wax isku ogolna ma tahay? Laxajecladii dadka heli jirtay 60 jir hadda waxay haysataa 40 jir. Gabar wax isku ogol oo dhirtaana kuu roon, nafaqadaana kuu roon, informationkaana kuu roon markii la dhaho raadsan kartee labadeeda shilinna isku quurto ma tahay? Dadka ha xabeejinin haddaadan ahayn. Waayo aniga markaan qadka soo galo waxaan dhegaystaa fartiimaha lay reebay. Dad badan waaba sii baloogaa, sababta oo ah maaha dad rabo la shaqayn, maaha dad dantooda diyaaro ah oo fadhiga ka kacay ma aha. Anigana waa idiin sheeg, waxaa idin dhahay YouTube-ka waxaan keeno oo howlaho inoo socoto waa free, waa dar Ilaahay. Dhagayso, ku howl qabso, wax kala dhexbax, adiga danahaaga heelan usii noqo. Laakiin tan aniga i qusayso adoo ku raali dhagayso. Sir haween lama salgaaraa la dhahay. Brogaraamku waa culus yahay. Waxaan geliyey juhdi sanado ah, sida kanba channelkanba aan kumanaan videoye ah ilaa 7000 iyo ka badan idiin dhigay, ayaan gudahana idiin dhigay labalaabkeedoo nafaqa ah, dhowr iyo toban kun oo nafaqa ah, welina waa idiin socotaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa adigana heelan ma tahay, heegan ma tahay, naftaadana dabiici ma la rabtaa? Duca dabadeed ballan ma ka qabanayo qofaan dabiici rabin gadana karaynin. Danta layskuma naco, laakiin waa inaa gadan kartaa ciladaha adiga aa ka cabanaysid nafaqada u fiican. Saa idiin sheegaba, adoo gurigaaga jooga shanta qaaradood oo brogaraamka fadhigaada kuugu imaanaa. Laakiin adigana waxaa lagaa rabaa inaa brogaraamka xasil u tahay. Go-aan qaadashada adaa leh, dalbashada iyo ballansiga adaa iska leh, adaa baxsanaysid waxaaga, dawadaada ama nafaqadaadana adaa gadanaysid. Meesha laga adeegta saa ani kuu sheegayba, linkigeeda aan ku siina waa Amazon. Member haddaa tahayna aan kuwaaniye weel ma haysataa? Okay, weelkii wax lagu shubanayo, which is aqligii, ma haysataa? Aniga markaad ii timaadid waxaa geli doontaa ood nafaqo ka rogan doontaa dhowr iyo toban program ama qad nafaqaday kuu soo celinayaan qaaraa kumanaana. Hadduu Ilaahay wax kugu siinaayo cidu kaama hor joogto, wuxuu Ilaahay kuu qoray cidu kaama taaba karta, sax? Laakiin inaa relax noqotaa, inaa ciladahaaga baabi'idaa ama aa xallidaa ilaa guushaada ka gaaraysa insha Allah. Dabiibka inaa u jaan qaadaa oo barashadeeda Aad juhdi gelidaa adaa lagaa rabaa. Da'daadana ma taqaanaa meeqa sanaa jirtaa? Waayo dadka da'doodu yar tahay ha islurin, habar yar, insha Allah kor igala soco haddaana dhib badan jirin. Laakiin da'du hadday culus tahay, moobeel labaad oo weliba qaad wacan usoo qaada dabiibka, insha Allah. Waayo waxaad iskula tacaali lahayd mustaqbalkaagii oo dhan aan aniga gacanta kuu gelina, insha Allah. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Adiga markaa danahaaga, insha Allah, aad dhuudhuujisanayso, xasilaa la rabaa, aqliyaa la rabaa, wax isku ogolaashaa la rabaa, wax isku xilashaa la rabaa, ducaa la rabaa, kaydaa la rabaa, aqoolaa la rabaa. Maxaa la yidhaha? Aqool darro abaar guurayso way ka daran tahay. Haddaadan adiga naftaada aqoolin oo wixii u daran aadan ka canaanan, wixii u roonna aadan u raadinin, de jugjug halkaaga joogaa noqonaysaa. Saan idiin sheegaba, lecturekan ku nasta. Gabadha wax isku ogol dusheeday ka muuqataa. Maskaxda ha laga shaqaysiiyo. Gabdhaha ila soo xiriiro, ii jawaab hadal ma aha, dabiibaan rabaa soo qor hadal ma aha. Lecturekan waxaan gabar walboo ballanaan rabaa soo qorto kuugu soo diraa inaa maskaxda ka shaqaysiisid. Hal saac waaye, laakiin la diyaarinaya isbuucyo. Dhagayso, wax fahan, waxa kugu socdaa waa waqti. Shalay sidaad u ekeed maanta uma ekid, qaas ahaan markaad u baahantaa dhoodhoojin. Shalay korkaaga dhanaa dhalaalaya, maanta waxaa laga yaabaa korka iska daa, gudaha inuu ku daxalaysto. Qof walba waxa u roon inuu u rooro oo hadiyadiisa soo dhacsado asaa laga rabaa. Waxaan waa nolol waxaadan u kicin. Soomaali waxay tiri: "Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan." Adaa lagaa rabaa inaad raadsatid, adaa lagaa rabaa inaad isbrograamaysid, adaa lagaa rabaa, insha Allah, inaad gadato. Waxa aad gadaysid xataa micnaha u gadaysid waa inaad fahansan tahay. Maanta haddaadan micnaha aa wax u gadanaysidba aadan fahansanayn, sug intaa micnaha ka fahantid. Ilmanimaa layiri waa cadow laga koro. Dadka wax gadgadanaa oo wax ballansanaa oo isku bukubeynaa oo Amazonka taagan oo aaladda darfaheeda taagan waa dad fahmay waxa ka qaldan iyo siday usii baaba'ayaan. Dabaqabashay wadaan, ka kabsashay wadaan, recovery time ay ku jiraan ama kasoo kabsasho. Waa fahanteen sooma? Waxa la iskula tacaalaana waa dabiici. Dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay dheefu la taalaha idin dhahay. Waa haddaan kuu hagar baxoon runta kuu sheegay. Haddii kale orodhee bacrimis iyo caado saxow yahay iyo waxaa ka daba warwareeg. Aniga waxaa dadka ma baro, mana kula taliyo, mana ka sheekeeyo. Laakiin gabadhii xusulka u duuban yahay, hirig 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 hirig, dhididkaas caafimaad u aragto, oo farxadda caafimaad u aragto, oo ducada caafimaad u aragto, oo dheefta wanaagsan, insha Allah, caafimaad u aragto, oo markay cabta isbeddelka jirkeeda u fiirsanayso, anigu gabadhaasaa la shaqayn karaa. Gabadhaasaa dadaalkeeda loogu dari karaa duco iyo daryeel iyo sii soco in la dhaho iyo keep going, isnaashnaash wanaagsan. Haddaadan adiga isnaashnaashin, cidda kuu imaanaysa oo dhalaalkaaga dan kale ma sheegi kartaa. Haddaa dhalaashana raalliyaan kugu nahay, haddaa dhashana raalliyaan kugu nahay. Haddii intaba lagaa waayane, qof macluul lala tuurayaa noqonaysaa. Marka dhalaalkaaga adoo ku quseeya, dhashana Ilaahay baa bixiyo. Dadaal, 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 duceyso, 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 dulqaado, dulqaado, isdabiib, isdabiib, isdabiib. Waxaa dhulka Ilaahay ka soo baxayna iimaanka ku qab. Haddii kale waxaad ka dhacaysaa chemically waxaan loo baahnay inaad ka kor dhacaysaa. Marka Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Soomaali mahmaad waxay tiri: "Habar fadhidaa legdinla sahlan." Adiga haddii aad nafaqa doonataa, albaabkaaga waa kasoo gelay. Waa ogtaa suuqa haddaad u baxdo ood qudaar doonato, lacagtaadana aa u hurto, albaabkaaga waa kasoo gelay. Anigase waxaan ku irahdaa wixii sii roon, wixii waa wada roon yihiin hadday dabiici yihiin, laakiin nafaqadii sii roon iga baro. Waa haddaad i ballansato. Haddaad i ballansanayn, iga leexa, maama, raalli ahow, iga raalli ahow. Maali Ilaahay keena gabdhaan ka leexdaa fartiimahoodii masajadooda. Inta ka dhagadhagee oo ka indhe indhee oo qiyaaso oo doono. Laakiin haddaad rabto wax kuu kayda ood markaa damacdaba inaad gasho albumkaagii, moobeelkaagii albumka ahaa ee dabiibka, intaad saa u qorshaysa, aad eesh calaad nafaqo ah iyo dhir ah iyo xal walba aad kala dhex baxdo haddaad rabto, ood isku duduwato, kabacdina aad iska yara fuuqsato, ilaa wixii waa baratay, meeshay u roon yihiinna waa taqaanaaye, waa lagu siinaa. Laakiin taas haddaadan rabin ama aadan ku tala jirin ama aadan waxba u ogolayn, aniga adiga anoo ku raalliyaan ku leeya, iga raalli ahow, ha iga xumaanin. Adiguba ma rabtid inaa hore isku wadida, aniga maa ku jiidi karo? Isweydii, isku shiida, iska fiiqso, baro, Kaydso, isku kubukube, Ilaahayna daawaa kugu daro. Laakiin haddaad tiraa nafteeda u kici maa, shiidi maa, gadi maa, hagaaji maa, jarjari maa, isku waxaysa maa, intay dheefta kaaga imaahaya? Marka dhiiggaagi dhimirkaaga nabadda ku raacayso, Ilaahay nabadha ku raacsiiye. Xisaabtan haddaad ugxaan kobcinaysay, haddaad rixim nadiifinaysay, haddaad tubooyin nadiifinaysay, haddaad hormoon balansigiisa sixaysay, quruxda iyo hanaanka haddaad dhuudhuujinaysay, ilaa aniga ma aqaan waxaad dhuudhuujinaysay, sax adaa lagaa rabaa kab karin, wax la marsado, wax la cuno, wax la cabo, intaba intaba inaad ka fikirtid. Laakiin haddaad soo ordo tiraa maamaana dhabarkaa xanuunaa, jilibaa xanuunaa, madaxaa xanuunaa, maxaa xanuunkaaga aa ka qaban karaa? Xanuunkaaga waxbaa la mariyaa, waxbaa loo cunaa, waxbaa lagu kubukubeeyaaye. Howlo badana xanuunkaaga loo maraayo ay ducada kow ka tahee. Waxaadan adiga dhihin halay suubiyooy, dalbanin, raadsanin, sheegin, ka warqabin, yaa ku og? Maanta hadday labada cirbood ku xanuunayaan, adna aadan masaajeynayn oodan duugduugaynin, cid kuu duugduugta iyo wax la marmariyo iyo wax afka laga cunaba intaba aadan isku dabaqin, dee ciribta waa iska kaa waliili intay mid keligeed iska bararto ama iska qalloocato ama siduu Ilaahay ka yeelaba ay noqoto. Dadka qaar ayagoo kabdaca sixiran hadday saan qac ula tiraahda dhinac, waaba jabaanba bash. Siday lafahooda fragile u yihiin, waayo weligoodba wax lafaha u roon may samayn, looma duugduugin, lama kulkululaynin, lama qaqaboojin, lama xirxirin, lama wax, waa un iska socdaanu. Waa baabuur fariihon weligiis batrool lagu shubayna cagaha. Caafimaadka cagaha marmar gooni uga soo hadlaa, waad ogtihiin. Macal riximku stiff ou noqdaa haddaanan korkaaga iyo cagahaaga la masaajeynin, qaas ahaan baabacada lagu socdo. Dadaa lacag ka bixiyo meelaha masaajka tagoo mar walba isdhiibo. Gabdhaha qaarna maasha Allah xaaji macoo baariya haystaanoo markasta jag uga siiya bahasha. Habbina waa yihiin, maqsuudna waa yihiin. Caafimaad Ilaahay baa haayo. Dhiirigelintaa dhagayso. Waxaadan adiga qabsan ama channelka iska fadhi oo hadda ka bacdi jeclow inaad ila soo xiriirtid, videoga soo xambaarso, waxaad tiraa videogaanaan dhagaysto, gudaha maahana meel kaleba ima qabato. Videogan dhagayso, haddaan kuu soo dirayna soo dhagayso, ku naso oo ku laba naqso xataa haddaa rabtid, saacad waaye tu kale ku darso haddaa rabtid. Go-aankaaga laakiin ha cadcadaado. Aniga igu kor muraajacaynin oo maantoo dhan ha i weydiinin xaggaa xanuunaysee maxaan sameeyaa, dhabarkan ka liitaaya maxaan sameeyaa, qalbigaa i jabana maxaan sameeyaa. Qalbi jab hadday tahay ama moral support, inta fadhiiso, wixii dhiirigelin soo gala iyo wad sheekada. Juucjuuc markay tahayna, abaay, aniga waa ku bari karaa wixii la cunaayay la cabaayay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xilliga hadda taagan oo weliba shaqada idiin wado, maalintaan shaqada iskaga taga, habri ma shaqeeya, iga raali baan ku leeyahay. Waaba haddaan noolahoon joogo adduunka, waa haddaan soo dhajiyo. Haddaad adigu lugaha taagayso, gacmaha taagaysid ood rabtid waxaad xariir ku noqon lahayd ama xoogaa xaataa dhowr koo sana ah gadaal iskaga riixi lahayd, abaay, sir haween lama salgaaro. Dhowr sano waa la qarin karaa, laakiin adigoo 50kii cagacagee 20 jir cidu kaama dhigi karto. At least da'daada haddaa caafimaad ku hesho, ammaan ku hesho, qurux iyo hanaan ku hesho, juucjuuca iyo caajiskaba Ilaahay kaa dulqaado, markaad dheefaysatood isdhoodhoobto, then haa, it's better than nothing. Waayo waxaadan aqooninaad maanta fuuqsani, waxaadan aqooninaad marsani, waxaadan aqooninaad si aadan awal u fikri jirin aad u fikiraysaa. Talo iyo tusaale iyo nafaqo, dabiib iyo dadaal waa diyaar, laakiin adigana waa inay dhexda kuu xiran tahay oo lagu yidhaahdo waxaan waa kana. Weliba anigu aad waxaan u jeclahay dadka luuqadda aan wax meesha kusoo gelinaya Englishka akhri kara articlekeeda, waayo meeshaan wax ku wadaad fahmi kartaa. Haddii kale afkayga aamin, wixii fitamiin ku qoran tahayna waa kanaa. Adigana naftaada diyaaru noqo. Adduunkana nafaqa waa bad, adiga lee lagaa rabaa isla tacaalkaaga inaad diyaaru tahay. Mid wanaagsan Allah ku siiye, aamiin yaa rabbi. Meelo badan aan ka fiirino gudaha markaa ku jirtiin programka, waad aragteen lecturada idiin soo galaayo, meelo badan aan ka fiirinaa dhuudhuujinta. Laakiin YouTube wax walba ma dhigi karo, waayo rag iyo dumar iyo qof walbaa iska fadhiya meesha, waa ila garo. Programka gudihiisa reero badanaa Ilaahay ku qayray, Ilaahay baa qayray. Ogaada, anigu kaalmaan iska ahaa, adeegaan iska ahay. Marka waxaan ku adeegana Allaha barakeeyo. Reerihii Ilaahay qayray ulii diiray isku ahaayeen, taladana Ilaahay u daysteen, dhuuntoodana wax waa u ogolaayeen, ilaa haddana waa u ogol yihiin. Kab iyo karin diyaar waxay u yihiin. Waxaanaa kuu daran haddii la yiraahdo in ay iska daayaan, waxaanaa kuu roon haddii la yiraahdana inay raad raacaan.
Faamiliye ay ku adag tahayna anigu waa arkay, laakiin waxa ku adkeeyey waxaa ka mide kow horta calaf umay lahayn inay u kala kacdo, waayo wuxuu Ilaahay ku siiyaa la qaadaa, sax. Arrinka kale, dadaal ma jiro haddii runta la sheego labada dhinaca, hadal macaan, duca laysku kabo, qarash laysku ogol yahay, nafaqa la gadanaayo, wixiioo la akrinaayo, la kaydsanaayo, la cunaayo, la cabaayo, laysku kubakubeehaayo. Haddaase dhakada uga soo dhacdid adoonan shaaxeedii fuuqsan, oon badarkeedii cunin, oon dawadeedii cunin, oon jimicsigeedii samaynin, howlaheedii oo dhanba samaynin, haddaa dhakada kaga soo dhacda, ka waran dhalaalkiiaan rabaa oo wixii dhalaalaya baad indhaha la raacda, laakiin adigina aadan fadhiga ka kacayni, ka war? Qalad waay. Marka wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay dheefu la taallaa, mar koowaad iyo mar labaad. Horta taas dhab iga dhaha. Ta xigto, maasha Allah, Ilaahay daawaha ku dara naftirkeeda. Aqoontu waa iftiin. Maanta haddii lagu yidhaha dhirtaas hortaada taalo ayaa hormoonka qadka ka baxay ku soo celiso, adna hormoon qadka ka baxay aad meel la fadhido, haddaad wixii akhri kartana dhirtii iyo caafimaadkay daabacsan tahay nafaqadeedii waa tanaa, linkii aa ku gadan laheedna waa kana, magaceeda la degoo adduun weynaha weydii maxaa lagaa haleeyey. Sow muujadiioo guuraysa midigta laguma gelinin? Muujadiioo guurayso Ilaahay ka sakow, sow warkiioo waadaxan gacanta lagaama saarin? Waa saasoo kale, waa meel aad ka shaqaysatay oo lacagu kaaga soo dhacday, waa iskuulaad u hagar baxday oo lagu siiyey shahaadadiisii ood ku baastay, waa waxaad dhididay ood shaqaysatood meel dhigtay oo maanta ku anfacanaysid. Aqoonta waa iftiin. Lacag lee maaha heer adduun, aqoontaa wax walba ka fiican. Waa qofkii iimaanka ku qabo. Hortaa jirana weliga Allaha lama diido. Waatay Soomaali ku mahmaaday, tala waalid nin diidaa layidhi taraanturo ma huroodo. Dadka dhagaha adag la maalinay ooyaan. Dheefta dhuunta lagu qabowsaday oo da'duba ku karaynin oo caafimaadkaaga saani ka dhigto, hadday tahay qaras bixin, hadday tahay qurux iyo dhalaal iyo shacni iyo nuur kaa muuqdo, hadday tahay hormoonka dumarka oo kale ama raggaba inay kuu toosiso oo dareenkaagii, caadeyntaadii, howlahaaga isku kaa raacaan. Haddaa diidid, orodoo biisa rig isku sii, oo kabaab rig isku sii, oo boogar boogar rig isku sii, waxa la shiishiilo, sokor iyo macaan ha u kala aabayeelin. Kabacdi markay indhaha karastarool kaa rido, meelaha meerayso, meelaha or ordo, waxaa tiraa karastaroola igu dhacay, dhiikaraa laygu sheegay, hebeloobaa laygu sheegay. Hoostana ka wad wixii kugu ridaayay, afkana ka calaacal. Marka bukaan socodka la sheego waa saas. Calaacal waxba ma keeno. Aqoon raadi, carabka raadi, cajabka raadi, adduunoo dhan ka raadi, muslim iyo gaalo dhexmar. Aqoonta waa loo wada baahan yahay. Dhulka Ilaahay wixii ka soo baxo ayay dheefu la taallaa. Dumarka celcelinta hormoonkoodana dhulka Ilaahay wixii ka soo baxo duca dabadeed unbaa ceymo u leh. Haddaad bacrimis iyo meelahaas chemical iyo ka daba wareegaysa, waa yeelkada. Waxaad ka hesho Allaha kuu barakee, wax kheyrla Allaha kaaga dhigo. Laakiin dheefka dheefka dheef, qallayl iyo qoyaan waxay tahayba, dawo iyo dareero wixii laga dhigaba, xisaabtan waxaan waa adduunyo. Waxaa jirto waqti xataa saan in lagula hadlaa oo howlahan lagaala sheekaystaa albaabkeeda uu kuu furan yahay. Waa haddaan tala guud ku siiyo, tala waatii Ilaahay. Maalin waxaa jirto daawo kaste oo fertilityga lagu dhuudhuujiyo, ama ha la cabo ama ha la cuno ama ha la marsado ama waxay rabta ha noqotee, ayna waxba kuu taraynin si guud, laakiin ay kuu caawinayso. Maanta maamada jirto 80 jir, waxyaabaha caadada keeno waa laga ilaaliyaa, waayo 60 jir riximkeedu caadoonayo ama 70 jir ama 80 jir, dhaqaatiirta kansar basay kugu assume garaynaya, waa kansaraa la leeyahay, ilaa riximkaasoo lagama filanaynin dhaladhale. Waa iga ogeysiis, waa iga waano, waa iga talo, qaado haddii ay ku anfacdana Allah kuu barakeeyo. Waa walba wejigiisuu leeyahay tir Soomaali. Gabar 80 jire oo caadada joogto ugu dhacayso adduunka lagama fisho, xag rabbise waa ka ahaa kartaa. Haddaad cimri raagtood cimri raagto 60, 60 iyo jajab, caado waa lagaa fishaa. Xataa owlaad haddaad maanta 61, 62 aad walacdo, ilaa qof dheef ka dheef, farxad, duco, daryeel, adduunyo dhaqaadanayaa tahay. Adduunka waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan waa older mom, waa hooyo weyn, laakiin lagu aqbalo, xoogaa lagula yaabo, IVF meelahaas maa ka wareegta lagu dhaho. Inta badan lama fisho ukuntaadii inay kuu shaqaynayso 60+.
Laakiin 50+ waa lagaa fishaa. Marka xisaabtan adduunyadii dhammeed waa wada information. Online ka adeegataya, dukaan ka adeegataya, ducaysataya, dulqaadataya, adiguun fadhiga ka kaca. Baroor meel haddaad isku laabto, jucjucna kuu dheer yahay, haddahe ciduma oga arrimahaaga. Sidii loo yiri waa cidna ceebtaada ma ogo. Maanta hadduu infection kugu kaco, ka alla magan, ama gabaro ku kaco, ay tacbaan la tahay, wax lagu dabiibana ayna garanaynin, hadda waa iska meeraysan kartaa. Dhakhtarka haddaa u tagtidna boomaatadaadii waxaagaa diyaara. Hadday kaa kaafiso waa afartoobiri, haddana jukalkiisii uu joogaa. Marka dhir waxay ku dhaanta male, dhirtu waxay sifaysaa dhiiggaaga, waxay la shaqaysaa insha Allah hormoonkaaga, waxay kobcisaa ama baalansigiisa saxdaa hormoonaadkaaga iyo kheyraadka laga rabay. Marka haga diidin, waa ogtihiin waxa wax ugu fiican oo nafaqaahoo la cuno dadku waa yasaan, waana iskaba raqiis, meelo badanna waa laga helaa, laakiin dadku waa liidaan. Midda kale, wadwadka isku shiidada, iska fiiqsada, barashada dadku waa ka rooraan. Qofay dantu baday un weligiis ilmo dhalin oo caniguu qaada kasoo dilmaa amaba ciic dhihi waaye, waqtiga ku socdo baroorteeda caddahay ayaa laga yaabaa inay meel fadhiisato muddo, iyadoo weliba dhahayso waxaan goormaa joojinaa, tiro badana. Dadku waxba iskuma ogolo, adduunkana wax ka xun male qofaan waxba isku ogolayn. Haddaba iga ogaada, maanta maamuwaana maxay tiri dhaha, intii iga horreysana tiri, qofka tiisa gabato kalena waxba uguma yaallo. Soomaaliya tiri hubaal. Marka haddaad adiga wax isku diido, cid wax kuuma qaban karto. Waqti badanaa waxaan gelin jiray gabdhaha ila soo xiriiray iyo inaan fahansiiye qaabkaa u shaqeeyo. Fideogan waxaan idinkugu diyaariyey inaad ku nasato go'aankeeda aa qaadato, inaad ku nasato go'aankeeda aa qaadato. Laakiin hubaal ma ka adeegataa online? Ani waxaan diyaariyey laba link, Amazon UK, Amazon.com. Haddaba intaa kaaga sheegaa, luuqa haddaa timaadid shanta qaaradoodoo dabiibka ka adeegaa, laakiin qofkii i ballansado ayaa brogaraamka iskale. Ballanta haddaadan la bixi karin, maandhaa leexo, meesha harta ka bax, kheyr Allah kusiiya, meel nabada mar. Amazon haddaada ka adeegan karinne, badda meeshaa ka cabtid waa dhanaane, aaladda darfaheeda kale ma ka adeega kartaa? Haa haddaa tiraadid, ballantaa laguu sheegaa. Ogow, ballanta qiimaheeda waa isbabedelaan. Waxaan inta ka sheegi karaa maaha, waayo maanta hadday 200 oo gabdhood jug soo tiraahdo, anigu 200 oo gabar ma ihi. Gabar walbana waxay rabtaa qof la shaqeeyo oo dhuudhuujinteeda kala shaqeeyo. Marka waxa aad raadinaysid qurux, hanaan, caafimaad, dhuudhuujin, kalsooni, farxad, intaba Allaha ku siiyo. Brogaraamkana dad yar unbaa ka bixi kara. Haddaanba kuu sheegaa, dabeecadaadaa kaa reebayso, qarashkaadaa kaa reebaayo, ogaashada aaladda iyo ka adeegashadeedaa kaa reebi karto. Gabar walba ma quseeyo brogaraamka, laakiin gabar walba waxaa ku socdo waqti. Haddaa yar tahayna hays dhigan, haddaad weyn tahayna Ilaaha weynoo waaxida ogsoono ugxaantaada. Dheefta loo cabo, loo cuno, qaylo la'aan, hurdo fiican, duco, daryeeloo dhan, orodoo daba soco. Haddaad inta iga dhagaysato ood adiga gacanta isku qabato, Ilaahay ku qayro, alxamdulilah, saaxiibtinimo wanaagsan, intaas xaqaad iigu leedahay. Haddii uuna YouTube kuga filnayna, waa inaa afka furataa, gaar ahaan markuu dhakhtarka ku yiri ugxaantaada waa daciif, jirkina aa ka dareentay tabardarri, sidaad shalay u ekeydna aadan maanta u ekayn, indhahaadaa kuwa macalline. Markaa ila soo xiriiraysidba, adoo bisil ila soo xiriir oo diyaaru ah wixii laguu diro. La boodayaa, la dhacayaa, la seexdayaa, la ismasaajeeyayaa, la faraxyayaa, la fitamiin cunyayaa, la isxisaabiyayaa. Korkaaga xataa waa inaa cabirtaa. Haddaa caata saa'idataa, ciladaa imaan karto. Uurqaadista kaa hakadgeliso, caadeynta kaa hakadgeliso, ugxaantaada suspendidaa ku dhaco haddaad 50 kiilo ka yartahood dhuuban tahay adiga dhanba ama aad kasii dhuuban tahay. Yaa waay gabadha ukunta u korayso? Gabadha habiga ah. Haddaad maanta oo dhan ku dawaqdo testiyan qaada uurna malihid, testiyan qaada uurna malihid, laakiin aadan ku mashquulin caatada saa'idka ama cayilka saa'idka oo tahay, ama haddii kale tubadii dhammeedayba mari laheyd ukuntiyaa xiran, aadanba war u haynin, taas waan kuu leeyahay dhakhtar u tag, soo ogow, Ilaahaa wax oge. Raximkii nadiif ma yahay? Tubooyinkiisa ma furan yihiin? Dheeftii lagu ugxaameynayo oo lagu caadeynayo oo uurqaadista Ilaahay idankiisa kaa caawileedna ma cuntaa? Mase shaaxeenni caadigaa madoobaayay, qaxwadeenni, kafeegeenni aa fiiqsataa? Waqtiga kugu socdan horta ma ogtahay? Insha Allah meeqa jiraa tahay? Fadhi kuuma yaalla 40-kii haddaa dhaaftay. Haddaad danta ay muhiim kuu tahay waay ooradoo waxaad cunto, waxaa cabti raadso.
Insha Allah. Hadday da'daada 30 sano ka yar tahayna, ha iswareerinine, isquraami, isnafaqee, naso, farax, tartiibtaada isku baarbaar. Degdeg ma jirto. 30 sano waad ka yar tahay, waqtiyaa weli haysataa, laakiin ha isdhiganin. Dadka dheefta u ordaa oo ayu nooc baranaa oo tii dhulka kasoo baxaysay tu walbaba juruq dhahaa oo raadina oo lacagtooda u hurayaa waaye dadka galay waqtigii fadhi kuuma yaalo. Okay, markaas waa markaa wax fahmaysay. Gabar yaroo bii kala bambiina 20 jire waxba ma raadiso, waxnana qaarkood lamaba qababa, intayna iga dhageystaan, xaasna ma aha. Laakiin yaa waa gabadha iswaraabinaysa oo ubadoonka Ilaahay baa bixiye, amaba xaaska ah oon muddo dheer dhalin, amaba cillad lagu sheego is og, waa gabadha da'dana u hiilinayn, dantina u taalo. Saas haddaa tahay, ballanta iyo sida loo dhigto sharuudaheeda horta soo buuxi. Gabar fudud ma qaabili kari. Cillad kastoo ku haysata Allah kaa caafiyo. Aniga ma haayo caafimaad, Ilaahay baa haayo. Yaas way jirtaa dad burooyin iskala tacaalay, dad qaliimo ka soo maray oo xataa laga soo gooyay ay ku soo noqotay oo aniga ii imaaday aakhirka, iyo dad ayakoo wata imaaday. Burada waa wax shuuqo, haddana soo noqdo, haddana bato. See la yeelaa? Wadwaday rabtaa. Jir haween waa gacan ku hayn, waa warkii oo kooban. Allaha ka caafiyo qofkii burooyin la liito. Riximka waa lala tuuraa, xataa waa laga tanasula asiga dhan. Maxaa burooyinka badiya? Neerfiska iyo cuntada xun iyo caloosha taagan mar walbe. Jirkii caafimaad leh burada xataa ilii dhagay isku noqdaan. Caafimaadkuna farxaduu ka bilowmaa. Dadka Soomaaliyeedna badi ma qoslaan, relax maaha, ma kaftamaan, ma isku duceeyaan, dadka waxba uma quuraan. Xaasinimada la sheega hadday kugu soo noqoto, meelay kaaga dhacaysa maa taqaanaa? Risaqay kaaga dhacee, lixaadkay kaaga dhacee, riximkaaga lixaadkaaduu ka mid yahay, waa xibintaadii tarankoo dhan. Waa inkaaro hadday kugu dhacdo, asiga kaaga dhaco, seed yeeli? Midda kale, cunadan cunaynaaho cunno fiican maaha, saliido fiican maaha, macaan fiican maaha, dhir fiican maaha. Xisaabtan marka tanasulaa loo baahan yahay. Yaa waa gabadha la fahansiin kara tanasulka ama diyaaru ah? Gabar cillad lagu sheegay iyo gabar da'du ay hayso. Gabar yaroo hadda 19 jira qarasha iskula tacaasha xataa ma haysato, laakiin gabadha da'deeda roontahay laga yaaba inay shaqaysato ama wadaadkeedu u shaqeeyo ama reerkeedu iska ladan yahay, ay gadan karto nafaqada jirkeeda u fiican, lana fahansii karo. So aniga waa idiin sheegay, gabar xanaaq badan ma aqbali karo, gabar degdeg badan ee maantoo dhan rabta in lala hadlo. Aniga hal saacoo keliyaan kula hadlaa, ka badan ma hadli karo. Halka saacoo ballanta besaa leedahay. Wixii ka dambeeyo ee fadhigaada kuugu yimaado ama kaydahon kuu soo shubo waa habaryarnimo. Ilaahay inuu ku qayro, cadowgana aadan u jebin, caadadaada kuu saxanto, ugxaantaada kuu korto, rixmkaaga nadiif kuu noqdo. Imaqal ifahan, YouTubeaan go'aan ku qaatay oon idiin qaaday intaan noolahay, intaan wax soo dhigi kara inaan idiin dhigo, sow kayd idiinkugu noqdo ood sheekooyinkaas ula socotaan ood insha Allah uga cashir qaadataan. Afkaygana waxsan Allah ka keeno, adeegana adeeg kheyr qaba Allah ka dhiga, aamiin. Adiga i dhagaysanayane kheyr Allah ku siiyo, Allah kugu anfacdo waqtigaaga qaaligaaga gelisee, Allah kugu anfacdo. Haddiise program special oon kuu diyaariya sida kanoo kale aad ku nasatane, go'aanka adaa iskale. Anigu dheefaa layga bartaa, caafimaad aniga ma haayo, caafimaad Ilaaha haayo. Caawa hadday gabaraan la shaqeey la soo hadashay tiraa, "Maamuwaano, caadadii ii soo noqotay," maasha Allah le, Ilaaha kuu soo celiyey, Ilaaha u soo celiyey, damaanaa soo celiyey. Dheeftii cuntay Ilaahayna waa ula jiray, sax. Tu kalaa qad ka soo gashay, waxay tiri, "Maamuwaano oo guuriyaan kuu wadaa, Ilaaha ii guntay." Ilaahay baa u guntay, awood Ilaahay bay u sugnaatay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ani adeegaan kuu ahay. Dukaankaas haddaad tagto ood wax ka soo gadgadato ood lacagtaada baxsato, inuu meesha ku yaallo ood ka adeegan karaysa, asxaanaad ku qabtaa, sax. Anigana inaad iga adeegan kartaa oo dabiibka aad ka aqoon kororsan kartaa, asxaanaad ku qabtaa. Haddaadan u baahnayna faraha ka qaad, qasab maaha. Dadku caadada kama wada maqno, dadku raximka kama wada xanuunsano, dadka jirka kama wada xanuunsano, dadka caata iyo qurxin iyo wax ma wada raadin weyaan. Gabdhaha qaar ayagaa iska bii kala bambiina garba fiina ah, dadka qaarna xalay raadin weyaan. Gacmaha si loo taagtaagay, qaab loo taagtaagay iyo ma yaqaanaan, sax. Wax loo cuno jirkana ma yaqaanaan. Hadda iyo barasho ceeb maaha, aqoonta marba siyay kugu soo gashaa. Laakiin xisaabtan haddaadan waxba isku ogolayn, oodan jimicsi ogolayn, oodan socod ogolayn, oodan hurdo ogolayn, oo habeenkii aad dhafraysid.
Oodan hadal macaan ogolayn, ood jaqjaq leedahay, oodan qarash isku ogolayn, oo waxa isku ogashahaba jirin, oo wixii aad ka soo gaarto waa la cunaa aad u cunaysid, waa la hadlaa aad iskaga hadlaysid, afkaygaa qoyan looma hadlay tira Soomaaliya. Den habar yar, aniga waxaan wadwado kuma qusayso. Waxaan aniga haayaa Ilaaha ii dhiibe waa talo, information, barasho, aqoon, isku xilasho. Adiga inaad isku soo jeesatid ood isqiyaasto qaabkaaga horta, bal wixii cillad kugu ah inaad fahmi kartid. Hadday xididada lugaha kaa soo boodeen, varicose vein, barbarar hadduu jiro, kalarka jirku hadduu dhumay, xulusii waxaan loo baahnayn hadday aad kuu cadibayso, haddii ma aragtay lafa xanuun ay jiraan, quruxdii iyo hanaankii hadday dhuntay, guudkaaga siduu shalay ahaan jir hadduunan ahayn, adiga dhanba haddaa isbedeshay, laakiin aad rabi leed tartiib tartiib inaad gadaal gadaal usoo noqoto, brogaraamka qolalka hoosaa ku anfacay. Waa haddaad ballan dhigato. Maaha igu dar, kheyr Allaha ku siiya, igu dar, kheyr Allaha i siiyo. Iska daa weji fashilka aad Ilaahay igu hor fashilaysiin. Qofna ma diidaya kheyr Allaha ku siiyo in la dhaho, laakiin wixii lagu yidhi waa shaqo, waa camal, lacagaa lala baxaa, kabacdiyaa la galaa. Waxaad intaad iigu duceyso Ilaahay iigu hor fashilayso makaa yeelaya. Haddaba hortiinaan kale luuqa waa dhintayna ma dhihi kari, waa baaba'ay, waa rafaaday, jacaylkii dhanaa layga miirtay, hadalkaygaa ka dareemaysiin. Waxaa idin dhahaa brograamka Dabiibi Dadaal free maaha. Haddaad u baahanta waa inaa u xilataa. Luuqaa lasoo galaa, waa lay duceynaa, meeshaas igu dar, qol hebel igu dar, kan igu dar, waa kuu duceynaa, kheyr Allaha ku siiyo, adduun iyo aakhiro ducadaada rig lagugu siinaa. Ee meesha waa shaqaan ku iriye, waaba ii duceysay, kheyr Allaha ku siiye, laakiin meesha dheefaa laga bartaa. Qofkii brogaraamka ballansadaana habar yar geli karo, u xilo ballantaada, la bax aagashide. Haddii kalene ducada waa isku leeno, aniga waa aniga kuu duceeye, waa ku mahadsantaasaa iigu duceysay, kheyr Allah ku siiyo. Haddii lay sheegto ciladaha caafimaadka dhiigga iyo dhimirkaba, waa ii sheegatay, talaa i weydiisatay, taladii aan ku siiyey, taladii kuma qabtid iimaanka, YouTube-kina kuguma filno. Meesha hoosood wax ku tabaysidoo nafaqada laga bartana waa private aan ku dhahay, dhagihiinana ma maqlaan. Soomaali waa ku xiiqinaan, naftay kaa qaadaan. Waxay u baahan yihiin intay yihiin Soomaali in lamide oo wax fahansiiso, qof iyo qof, one to one in wax loo fahansiiyo. Hal qof oo gidaarka hadlaa keligiis muxuu fahansiin karaa? Heedha qaybtaas dheeftaa laga bartaa, ayo noocaa laga bartaa. Qofkii ka ah member 6 sanadadaa daba socdoo memberka ah oo mar walba ballantooda la baxo, ma lagu fahansiin karaa adiga? Hal maraa intaa gasha xataa ka nafaqa aruursa karine, 6 sano ma daba soco kartaa? Waa qof walbii taagtiisa. Kuuma diidani gabadha 6da sano, 7da sano saaxiibka ila ah oo mar walba dheefta baranayso, hadday dhasho iyo hadday dhaqantay iyo hadday dhalaalsho iyo hadday dhuubatay, wax walba ay ka heshay brogaraamka, ka caajistayaa, iska barkatayaa, laba moobeel u samaysatayaa, cloudka gashatayaa. Ani ma aqaana dadaa xataa qurbaha ka guuro, Afrika u guuro, stilla tubadii u taagantah. Marka shanta qaaradood aa brogaraamka laga soo galaa, nafaqadiisana shanta qaaradood ay ka imaataa. Aniga maba gadaba. Dadkay dhahaya meeqaa gadaa iyo maaragtay iisoo dhiib adiga iyo saas uma shaqeeyo. Qaababkan u shaqeeyana lagjarada kalean kusoo dari doonaa. Aniga wax ma gado, ani waa ku baraa bas. Aniga dhakhtarad maahi, dhakhtarad u tag, dhakhtarad caadi oo weji ka weji aa arki kartid u tag insha Allah. Xaaji Macow hadduu xaalkiisa yahayna Allaha kuu barakeeyo. Xaajigaaga inuu tabar lahaado oo inta adiga lagaa rababa asna laga helana, reerka waa ku dhaqmaa. Hadduu Ilaahay wax siinayan dhal waa ku helaan. Xaajigii oo cararayaashiisa ukuntaada jibi karin hadduu meel kuu fadhiyo, xaajigayga okay waa kala saar cashirkiisa jamaacuu gama karaa iyo waxqabadka shahwaadkiisa waa damage ama waa caadi, kala saar. Nin walba wuxuu cunou ciidamiyaa waa hadal maldahan. Nin bariisii baasta kula cuno, shaaxna kuu cabo, meelahaasna gaajo iska ordo, haddahe korkiisa kale haddaa fiirisa waa iska qurux badan yahay, waa iska caadi, maasha Allah, shantii boodou ka mid yahay, laakiin howlihiisa hoose wax ma qabanayaan. Reero badanaa ku khasaaro ku hungoobay. Ilaa ani dabiibkan ka shaqeeyaa, markii la baara la yidhi caraarayaashiisa meel dheerba ma gaarayaan, meel dheer ba ma gaarayaan. Xaaji Macow saasaa 5 sano 6 sano kaaga dhuntay. Odagaaga dheef ha cuno, dheeftana waxay tahay insha Allah ha barto. Odagaaga jimicsi ha sameeya, ha cararo, hadal macaano iswiida insha Allah afkiisa Allaha ka keeno. Odagaaga Ilaahay baa leh, ha duca badnaado.
Dhiikarka infertility oo ragga ku ridaa, ragga Soomaaliyeed xanaaqa sankuu ka saaran yahay, waayo daqligoodaa yar, howlaha laga rabaa badan, mas-uuliyadiyaa badan, kaftan iyo hadal macaani lama yaqaano. Nin Soomaali ku dhaha holiday aadaynaa, waa baxaynaa, waa soo farxaynaa, meelaha soo warwareegaynaa, weligaa ma aragtay. Yaahiirkaa lagu geeyaa. Yaahiirka meesha ugu jecel yahay adduunka inuu tago waa xaramkii. Allah noo wada kasa dhammaanteen intaan weli tegin. Marka tinka baared oday nervous hadduu kuu fadhiyo, waa inaad la tacaashaa. Adigaa meeshay haddaad adiga roon tahay, labada qofood waa in qof lagu baxsada, mogta adiga waa in lagugu baxsado. Marka programka dadka dhan ma anfaco. Programka wuxuu anfacaa dadka isku soo jeestay, aaladda ka adeegan karo, shaqaystoo daqli haysto, danaha hoosoo dhan fahansan. Gacmo geel jiraa layidhi hoosaa loo dhaqaa, lug ilaa iyo madax maa layidhaha, mase tin ilaa iyo cirib, waa inaa iska warqabtaa. Qofaan iska warqabinoo haaf mahsan ma anfacaayo. Midda kale, xaajo walba markeeday fushaa. Xaajada kuu taallo hadday xanuun kugu hayso ama fikir ama walwal, dhinac inay kuu dhaafto haddaad rabi lahayd, koow duco, labo daryeel, saddex dulqaad, daba soco. That's it. Cidnana wax kuuma hayso. Cayn walboo nafta lagu dabiibo, aniga inta Ilaahay wax iga garasii faraqan kuugu haya. Heer waxaan gaaray aan kuu kaydiyo waxa aad mustaqbalka naftaada ku maaray leed. Waa haddaad wax isku ogoshay adiga. Haddaadan adiga isku ogolaynhe, ubaxaan la waraabin ma nuuree, waa iga raallihaa kartaa. Tana inoo soconaysa. Marka lecturekan waxaan kuugu diyaariyey: Amazon ma ka adeegataa? Ballanta ma dhiga kartaa? Wax ma lagu bari karaa? Oo qolalka hoose xataa xasil ma ku fadhi kartaa? Gabar soo gashay shalay iyo gabar soo gashay 6 sano ka hor waa la wada fadhiyaa. Maxay ku dhacday inay dadka qaarkood saacado fadhi karin ay boodboodayaan? Goormaad caloosha nadiifisaa ood korka nadiifisaa ood hormoonka la shaqaysaa ood micnaha fahantaa? Waa markaa baari tahay, waa markaa farxaanad tahay, waa markaad deeqsiyad isku tahay, waa markaa wax lagu fahansii karo cayn aadan garanaynin oodan weligaa cunin oo hormoonkaagii, danahaagii, dhuudhuujintaada u roon lagu bari karaayo. Haddaaba boodboodaysid, maxaa lagu qaban karaa? Horaa waxaa loo yiri, gabar hadday camaley tahay ciddeedayna huraynin. Meeqa kun oo gabaraan albaabka dabiibka ka celiyon ku yiri, "Sorry abri, kulama shaqey kareen." Waayo gabdhaha qaar runtii dabeecadday ka xanuunsan yihiin. Canug yaroo qalqaalayaa arkay, qabtaa cisha, qabtaa cisha, qabtaa cisha. Gabar weynoo qalqaali aad uma celi kartaa. Marka hadalka af Soomaaliga xataa qaarkood waa iga badiyaan, waayo waxay yaqaanaa hadalka dadka lagu duro. Goormaan aniga xanuunkaala shaqeeyaaba? Meeshaanaaba uqdad nafsi cirbadeedaaba wadataa, ilaa adiga meelaa kusoo laabneed. Xanuunaa kugu dhacay haddii la doono, furiinaa kugu dhacay, la guursiyaa kugu dhacay, da'diyaa ku hayso, dhakhtaraa kuu soo dayriyey, xaggii xaggii xaggay kaaga timid. Dheef laguma bari karo. Nafaqo beri Ilaahay hadduu wax kugu sii lahaa iyo haddaad caado ku heli lehed, dad quruxii hanaan ku heli lehed, haddaad uur ku heli laheedba, nafaqo laguma bari karo, because meeshaanaad kiintaal uqdad nafsiga iyo xanaaq iyo degdeg la fadhidaa. Waxnana ma quurtid, waxnana ma quurtid. Haddii xataa wax kasta raqiis lagaaga dhigay, waxaad awoodi kartid lagaaga dhigay, haddii la doono ma awoodid. Bax markii lagu yidhaha, hayahee macsalaama, kheyraan isku dhaafna lagu yidhahdana, gabdhaha qaar jeeq channelkaa la imaanaa. Meeqa meesha maxaad ku fadhinaa xilliga hadda taagan? 90 iyo hodhodho kuma ku fadhinaa. Badidiina waa igu kacsantihiin. Nambaradii waa kuwaana lagala soo xiriiraya. Markaan xagga kaa soo celiyo, xaggaanaa fadhiisanaysaa alkuut, sida canug yar wax loo dhibo gafuurkaa geedkaas la mid dhige. Waa isfahanay, waxba kama qaban karo. Animaa wax kuu diidan? Beri haddaa ay ballansanaysa kuuma diidan. Xilliga hadda taagan wax la noqon doono Ilaahay baa og. Marka faahfaahintan waxaan kuugu diyaariy inaad naftaada aamintid. You have to trust yourself. Ilaahayna aad aamintid oo wax u dhiibatid. Ilaahay talada u dhiibo. Okay, waqtiga kugu socdana ama aan kula shaqeeyo ama yaan kula shaqaynayo kaa sibxanin, waayo waqti tege ma soo noqonayo. Xoolo gadaal waa ka shaqaysan kartaa, laakiin waqti gadaal ma ka shaqaysan kartid. Waa iga talo. Haddaa ila soo xiriirisa, waxaan ku yidhi salaan. Qofaan assalaamu calaykum ku dhehaynin aa rabtid inaan la shaqeeyo, ma ogtaa qofkaan la shaqeeyo yaa yaqaana inta sanoon kula shaqey doono? Midda kale, programkaygii dhammaay dabiibii dadaalaan gacanta kuu gelinoyaa. Gabar aan u jeeday inay hadday doonto xaasidad tahay ama aniga cadow igu tahay ama aniga khilaaf igu hayso, maxaa aniga ii soo xareeyey? Wariiriya ujeeda faraqa ma gasho kartaa? Waraabaa ujeeda dhabarka ma saari kartaa? Salaanta dadka waa isku soo dhaweysaa. Waa tii la yiri weji furan aa la galaa, albaab furan layskuma galo. Marka aniga sharuudaha aad iigula imaanayso waa online ma ka adeegataa? Gabar macaan ma tahay ee salaan wanaagsan?
Qof ducaysan ma kaa muuqataa? Mase i ballansan kartaa? Haddaadan ballanta dhigan karin, dukaanka intaad tagta xoolo kama aruursan kartid, mana iska bixi kartid. Ballanta dhigo. Laakiin aniga waxaan ku idhi, adoo gurigaaga joogo, Talyaaniga joog, Soomaaliya joog, meeshaa rabtid joog, adeegaaga waa kuu soo dhacaa. Adeegaaga meeshaa rabtid u mar. Ingiriiska haddaa rabtid joog, ma ka soo dhacsan kartaa aaladda? Markuu kuu soo dhacaa siduu u yaalla amaa taqaanaa? Sidaana u yaallaa. Moobeelkaaga saas ugu soo daadanaa. 10,000 ka badanoo nafaqaa kuu soo daadanaysa. Member haddaa iga tahayna, cashir bixinta waa socotaa, ilaa caawadadaanay socotaa. Marba waxaa kuu soo dhacaa, hadba qadaa wax kuu soo diraa. Wuxuu kuu soo dira hadduu ku anfacana ku dhaqaaq, haddii kalena kaydka gasho. Waayo ballantaada waxay ahayd halkaas saac, wada hadalkaas halkaas saac, iyo afkaaga yoo ku ceelin. Xaggaasaana, xaggaasaana, maamuwaana saana saana, kanaa kana, ciladaana jirta, dhaqtar waa u taga, dhadhadhadhadha. Ma hadli kartaa? Hadalkaba hadduu ku dhibaa, habari howl ha igu darsan, ballanna ha iga dhigan, ballanna ha soo raadin. Xataa qadkayga il iyo dhag isku noqo, YouTube-ka fadhi, waxaan soo geliya dhagayso. Hadduu ku anfaca qaad, hadduu ku anfacaan dhaqaaqa. Yaa waa aniga gabadha ila sheekaysanaysa, saaxiib inaan 10 sano ahayn camal ila sheekaysanayso, gabadha u baahan in kaydkan faraqa loo geliyo, gabadha u baahan ballanta uuna YouTube ku filnayn iyo dhagaysigiisa, gabadha u baahan Ilaahay baa wax bogsiiye, cillad haysa inay ka kabato. Ani iima baahnid, waxa aan ka shaqeeya u baahan tahay, Ilaaha u baahan tahay, anfacadaa u baahan tahay. Anigana xiriirkeenna waxaad rabtaa inuu nabad ahaado si aad iigu xirnaato. Haddaad doonto dhaqaalahaagana uu kuu dhalo, markasta ii ballansan kartid. Dabiib iyo dadaal, tuba inay kaaga taagnaato dabiib iyo dadaal, oo waxaa taqaanidii waxaadan aqoonba fadhigaaga laguugu adeego, taasay maslaxad kuugu jirtaa. Marka aniga maanta oo dhan gabar Soomaaliyeed ma dhihi kara saasaa lay ballansadaaye. Waxaan kaliya kuu sheegi karaa hadduu qiimaha isbedelo. Qiimihii waa isbedela, intaasaa laygu ballansadaa. Haddaa baxsan karta baxsa, haddii kalena macsalaama habari macaan. Waa ku mahadsantahay saa iila soo xiriirtay. That's it. Videogan marka waa kate YouTube-ka yaalo, waa faahfaahin aan ugu talagalay maadaama aniga waqtiga xoogaa ciriiri igu noqda. Allah ii barakeeye, adna Allah kuu barakeeye. Haddaad ballan damacdaba inaad dhegaysatid qaabkaan u shaqeeyo, waxa aan kaa filanayo, sida adiga xaalkaagu yahay, ma shaqaysataa, ma adeegan kartaa online ama dukaamada dabiiciga ma ka raadsan kartaa, adiga diyaar ma u tahay in tala lagu siiyo? Ciladaha aa ka cabanaysid tala waa tii Ilaahay in dheefaha u roon lagu baro. Da'daa rabtidna jir. Aniga maanta haddaa tiraa ka war aan wada hadalno, markaa ay ballansato kabacdi aan wada hadlaynaa. Ballan ka hor wax hadala ma jiro. Faahfaahintaa dhegaysane, go'aankaagaa qaadane. Qiimaha laygu ballansada dhinaca kale ka arag. Markaa ay ballansatana afkaagayo ku ceelin, ha iska iloobin tin ilaa iyo cirib. Kabacdi wuxuu Alla iga soo qaado, tartiibtaada gadgado. Ama hal maraa gada kartaa, dhaqaalahaagaa dhalay, maasha Allah, bidixdaa ka tuuri kartaa, ama tartiibtaada ninba taagtiisa shayba margado. WhatsAppkana fartiin ku reeb. Luuqala haddaa gasho sida imo iyo meelahaasi aad fartiin ku reebto, habar Ilaahaa kuu maqan, anigu warkaama hayey. Luuqaad gashay adaa dhuumatay. Intaad luuq fartiin dhigaysa adoon fartiin biska dhigina laguu qaatay, ilaa hadhow luuqaad ku qaraaraysaa. Labadaa nambar imow hortaada waxa boodboodaa waa maxay? WhatsApp. Hadday labadaa nambar xataa mustaqbalka shaqey waaya, nambarkii shaqeynaa laguu keenaa. Ma fahanti? Janalo badanaa xataa leena, mid kale anoo ka shaqeynaya inaa aragtaaba laga yaabaaba. Waxay noqotaba saaxiib haddaan nahay, ila soco. Dabiibka haddaa rabtana wadadiisa waa tanaa, faahfaahintiisa complete waa ku siiyey. Faahfaahin kaloon waayahan diyaarinaa ma jirto. Tanaa kaydkuu meelaan dhigaa. Ballanaan rabaa haddaa tiraa, videogaanaa soo tuuraa. Haddaa xanuunsan tahay, naftaada wax walba waa loo quuraa. Aniga brogaraamkaanaan diyaarinayo waxay igu qaadatay maalmo badan, saacadana waa diyaarinoyaa. Adiga inaa hal saac fadhiisataa ood nasataa hadday kugu adag tahay, dabiibba ma baahnid. Haddaan runta kuu sheegaa, gabar danteeda heegan u ah basaana aniga la shaqey karaa. Anigana marka ila macaamilayso inaan 20 sano isnaqaana camal, qofka qof ugu jeceshahay sida waalidkaaga oo kale iyo xushmay. Waalidkaaga marna ma noqon karo waalidkaaga guud oo Soomaaliyeed aan habrirta aan ahay. Si fiican iila macaamil, waayo qofkaa danka leedahay waa la wanaajiyaa saa dantaada usoo dhacsato. Qofaa cayda ammaan ma ka sugay? Adi caqliga ka shaqaysii. Habaryar, see tahay? Ma fiican tahay? Magaceega heblaayo waa iskaybar. Ninka ku qaba haddaa xaas tahayba sooma shukaansanoo lamaada hadlin, mase asaa waxa dhan kaa dhaadhiciya, adigana haye haye aa u dhahaysi, soo ma hadlaynin? Suuqa markaa u baxayso wax ma gadanaysid? Ehelkaaga sooma salaantid?
Korkaaga maada ka hadli karin? Caadadaada, dhaladhaladaada, dareenkaaga, quruxdaada, hanaankaaga, murugaba meel waa la fadhidaa oo maanta oo dhan madaxa waa xoqonaysaa. Caadadeydii ay waa ku haysaaye, maa ka hadashid? Maa tirahdaa bari caadadii lama haayo, dhakhtar waa loo taga, saas iyo saasoo sheegay, ilaahaa waxaayo, dabiibkaan rabaa, YouTube-ka kaa dhigaysaa, mana igu filno. Intaas ma dhihi kartid? Da'deedana waa intaas, xaasaanaha iima ihi, xilligaasaa dhiiggii iigu dambeysay. Qofaa fartiin reeb wuxuu yidhi 2 sano ma arag. Gabaraa reebtay, 2 sano dhiig ma arag. Gabar kalaa reebtay, waxay tiri goosgoosaanu helaa. Gabar kalaa soo gashay, waxay tiri ugxaantii daciifaa la yiri. Tu kalaa soo gashay, waxay tiri caadadeeda markay rabtay igu dhacdaa, markii kalena iguma dhacdo. YouTube iguma filnoo, dheefaan rabaa. Fahan micnaha dadka hadli karo, aniga wax waa la qaban karaa oo naftoodii ay jacayl u muujiyeen, wax Allaha idinla qabtee. Laakiin su'aalaa igu taagan, dabiib ma noqoto? Dhowr marna waa idiin sheegay. Fiiri da'daada. Haddaad 20 sano ka yar tahay, okay, waa ducayso, qudaaraha badso, Ilaahayna talada u dhiibo, dhakhtarkana iska soo baar. Adoo 20 jir ahaad sidii 50 jir u shaqay kartaaye, ha is dhiganin. Laakiin xisaabtan, adoon 20 jir ahayn sidii 20 jir haddaad iska cag wareejiso, mar unbaad ogaan doontaa inaad 60-kii sanaba gaartay. Ilaa 60-ka sanaba meel ma jiro, 60-ka sano meel ma jiro, ninkuu Ilaahay gaarsiinaa. Waa isfahana, soo maaha? Videogan keyd waaye. Waxaan ugu talagalay gabdhaha nafaqa barashada u socdo iyo dabiib iyo dadaal inaan meel u dhigo. Aniga waxaa layga bartaa wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay intaan kuu aqaano ee u fiican dhuudhuujinta jirka haweenka iyo raggaba, qofkii qoys ah. Laakiin yaawa gabadhii gadan karto brogaraamkan diyaaru ah barasho, saaxiibtinimo, nafaqa barasho, duco, daryeel, kaydsi, intaba diyaaru ah. Gabadhaas waa sidii roobkii anigana nafaqada aan ugu soo daadinayo. Adigana meeshaa dhigan laheyd la imow. Halka moobeelood la ordaysid wax ma kuu taro. Moobeel labaadaa loo baahan yahay. Xataa kaaga hadduu casri yahay oo mid fiican yahay, mid kalaa mustaqbalka loo baahan yahay, waayo nafaqadan aniga aan kuu soo gelinaya qadka kaydkaagii aayaha waay. Okay, isku maaree. Soomaali ducaysata waxay tiri: "Ilaah cadowga ha noo jibinin." Gabar walba oon la shaqeeyo guushaan kula jeclahay, adigana isla jeclow, Ilaahayna weydiiso. Haddaad adiga, insha Allah, haddaad adiga iska cag wareejiso, aniga waxba kuuma qaban karo, aniga waxba kuuma qaban karo. Fideogan waxaan waqti badan iyo juhdi badan iyo diyaarin badan ugu diyaariyey inaad haddaad ila soo xiriirto oo ballanaan rabaa aad soo qorto, oon aniguna diiday qof wax qoraa inaan u jawaabo, inaan kan kuu soo diro. Bal kan inaad ku nasato, caqligaada ka shaqaysiiso, qaabkan u shaqeeyay, qaabka wax laygaga soo dhacsada aa fahantid. Ubixii la waraabiyaahu waa nuuraa. Bal fikradda isku waraabi, waanada isku waraabi, dhiirigelinta isku waraabi, hamiga wanaagsan isku waraabi. Xag Rabbina insha Allah ha ka quusanin. Adiga markaas soo noqo, fideogii aan kuu soo diray ka soo falceli. Waxaa tiraa: "Waa soo dhegaysa, saacaddii waa igu maqan tahay, waana ku fahmay." Aaladaasna cid iiga adeegto oo dibadaha jirto ama cid iiga adeegto, Ilaahuma guriga lagula joogo, waa heli karaa. Anigase weli keligay wax ma kasoo dhacsan karo. Insha Allah saas le loo taabanaya, ka bacdine kabii karin waa ka hele. Waayo waxaa raadinaysid waa filter. Fikraddu waa filter, ama waa ku filtaraysaa ama waa ku shaqshaqdaa. Nafaqadu wasaqda gunta ku jirtay kaa soo saartaa oo waa filter. Kaydku waa kalsooni. Maanta markaad dheefta dumarka wasaqda ka soo saartoo dhan, hadday tahay xagga saxarada, hadday tahay xagga kaadida, hadday tahay xagga riximka, hadday tahay xagga maqaarka iyo dhididka ka soo saarto, intaba markaa gacanta ku dhigto, yaa u baahantao Ilaahay ahayn? Aniga faraqa waa kuu buuxiyey. Haddaa ku qaboobaysid, qaray waa laguu saaray, maamuwaano waa ku siisay, waana kuu khafiifisay. Haddaad adiga wax isku ogoshahay, laga yaabay intuu hadduu yahay dabiibka afarlaabkiisa inuu noqdo, yaa og? Xamar qof joogaa $5,000 ku shaqeeya asoo xulusilkaa ridaayo. Ila gara marka sheekada. Aniga waa ku jeclahay, waayo ani oohinaa aa maqlaa: "Wabaa ilma laanaa laygaga tegay, wabaa qaabdaraa laygaga tegay, wabaa dabeecad xumaa laygaga tegay, wabaa duqnimaa laygaga tegay." Gabdhaha hadallo aan culayskooda la qaadi karinay faraq ii geliyaan, waayo waa laygu nafisaa oo anaa waana ka shaqeeyo. Xisaabtan marka wax walba waxaan kuugu qafiifiyey inaad adigana Allaha kuu kasee aad wax isku ogolaato. Farxad isku ogolow, duca isku ogolow, nafaqo isku ogolow, daryeel isku ogolow, kalsooni isku ogolow. Ilaahay baaba ku doorte ibni Aadan aan waxba ku dhaamin oo musqushaas ka maarmin Oo hurdo ka maarmin, oo naqaska inay neefsadaan ka maarmin, muxuu ku dhaamaa? Allaha noo badiyo, dad noo hiiliyo. Aamiin yaa rabbi. Waayo ummaddu markay naxariisato waxbaa la faa'iidaa. Marka waddanka laga shaqeeyo nabadiisii, quruxdiisa ayaa adduunka dhan oo waddankaas ku faanaa. Quruxda waddankaas iyo daaraha wada dhalada iyo adduunyo dadkaa wada milyaneerada ah, adduunka dhanaa dhaho a magaalo hebel, a waddan hebel, salaanaa loo taagaa. Maxaa u malaynaysaa shaqsigii oo wada wanaagsan? Dadku markay xumaadaan waraabay noqdaan, hilibka dadka waa dilaan, dadka waa gubaan, waa dilaan, waa nacaan, waa sixraan, waa balaayo dhanay qasaan. Dadku markayna is aqoonin, wada aqyaarin yihiin, dariiq nabaday wada madaan, sax? Marka xisaabtan, dabiib iyo dadaalna kun jeer waa idiin sheegay, ilaa meesha 7000 oo video baa taallo. Gabar walba ma quseeyo, waayahana ma quseyno. Waa aan idin wada xambaarsanayo waa jirtaa, laakiin waayahan gabdha dantooda heegan u ah, lug la taagaya, gacan la taagaaba diyaaru ah, cunno kasta miday taqaaniin midayna aqooninba diyaaru ah, information walba diyaaru ah ayaa geli karto. Farxaanadna ah. Ogaada, dabeecaddu waa dahab, dadka waa kugu dartaa ama waa kaa dirtaa. Xaaji macoogaaga Ilaahay baa leh. Haddaadan saaxiib ahaynina oo fariyo faraanta isku ahaynina oo dad wax isla wada wada ahaynina, gabar yahay, dabiibkayuu kugu dirin. Waayo dabiibka qarashow rabaa. Qofka waqti ku socdo ee dhalma dhigaayana waa adiga. Gabdho badanoo waxaa jira dabiibka fahmi waaye. Waa ka soo hadli doonaa meeshaa member haddaa ka tahay, insha Allah si gaara lagjarro kalaan kaga soo hadli doonaa. Gabdhaha xilli koobanay wax dhalaan, Ilaaha u qadaray. Marka xaaji Macow aa wax fahansiinaysa, asagu xilli kastow dhalaa. Nina naagtiisa ma dhimataa layidhi. Caawa haddaa kala tagtaan tu kale, haddaa dhimato tu kale, waa hadduu doono calafna ku leeyahay. Marka xisaabtan, markaa xaajigaaga wax u sheegaysid, haddaad adiga babyga ku hamiday iyo hadduu asiga ku haminaa iyo haddayna sheekadaadu baby ahayn oo caafimaadka guud ay tahay, odaga tartiib wax u fahansiin. Ama nin yar ha ku ahaado ama oday weyn ha ku ahaado, sawjkaaga Ilaahay baa leh, wax fahansiin. Waayo annaga saan wax u fahansannahay. Waa arkaysaa intaad dhegaysanaysa, sax? Iyo inta kun oo kaliba meesha taallo iyo intaana meesha dhiginay meelo kale aaladda kaga khasaartay oo hadaloo dhiirigelin idiin waday, ilaa shaqadeydii camalkaygiyaaba ahe. Xaajiga waxaanu hadala ma fahmi kara, nin dhifaa fahmi karo baahida dumarka. Diiniyanaa la yidhahdaa dumarka nafaqaha la siiyo. Diiniyan aa la yidhaahdaa biil gooniyoo nafaqaha ha la siiya qofka dumara. Ilaa annaga dhiigaan daadinaa, haddaanan daadininna way ahayd inaan daadino. Riximaa nagu jiro oo u baahan multivitaminaad, nafaqooyin badan u baahan. Waa fahanteen sooma? Waa fahanteen sooma? Marka ibni aadanka kale wanaag lee lagaa sugaa, adigane adigaa lagaa rabaa inayna korontada kaa damin. Okay, nalkaagu inuu baxo, dhuudhuujintaadu inay taagnaato, adaa lagaa rabaa. Ama aan kula shaqeeyo ama yaan kula shaqeyn, ama cid kale ha kula shaqeyso, ama codkaan ha ku soo gaaro 10 sana hadda kabacdi hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama maantaba ha ku soo gaaro. Waa ku mahadsantaha saa u dhageysatay amaba u daawatay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Luuqaba haddaa soo gashid ood ila soo xiriirtid ood ballan rabtid, waxaa kuu soo dhacayo videogan. Haddaad YouTube-ka iga dhageysatay ama aad iga dhagaysan jirtay amaba uu kugu cusub yahay, labo muraadkaaga Allaha kuu sahlee, duceysa, meeshaada fadhi. Amaba videoga ha ku cajabiyey, asiga dhan soo xambaarso. Nambarada laygala soo xiriiray xilliga hadda taagan waa kuwaan hortaada yaallo. Soo gal WhatsAppkiisa, videogan soo dhig. Waxaa ka hadashaa ee cajabiyey, YouTube-ka iguma filno, magaceega waa heblaayo, da'daydu waa intaas, arrimahayguna waa saas iyo saas iyo saas. Hadalkaaga anaa igu ammaanaysatay. Anigu hadalaan ka shaqeeyaa, waanaan ka shaqeeyaa, lectureaan ka shaqeeyaa, laakiin aniga adiga magacaaga inaan YouTube-ka keenaa xaqu ma lihi. Haddaa i tiraa xataa qisadayda ka soo hadal, qisadaadoo bilaa magacaan ka hadlaa, magacaaga marna keeni madanna kama lihi. Waxaan ka shaqeeyaa iga badanoon xataa ku dhex dawaqay oon ku dhex daalay oon waqtiba u haynino. Ilaah waqtiga noo barakay aan ku jiraa. Marka aamiin yaa rabbi dhammaanteenba, isla tacaal wanaagsan. Aniga qof damboon gooni dabiib u fahansiinaa ma jirto. Fiidiyogaanaan kuu dhiga meel ku kaloo kasii fiican haddaan diyaarino mustaqbalka intaa kuu soo dhiga insha Allah. Dabiibii dadaal, tala tusaale, nafaqaa laga soo doonaa. Ilaaha waxaaye waa gabadhii iballansa karto. Gabadhaan iballansa karin, aaladana ka adeegan, arrimahaana diyaar u ahayn, haydaydo. Habar yar, Dhiirigelina inta kaaga socoto, Ilaahay wuxuu dhaafiga soo qaada ha imaato, ha kuu socoto sheekada. Haddaan kuu soo dirayna ku naso, akhbaarta kasoo falceli, ballanaan diyaaro waxay dheh. Pointiyadana waa buuxi karaa dheh. Ilaa pointiyada waa taqaanaa sooma? Dabeecadaadi kama marno, inay ballansan karti kama marno, aaladda inaa ka adeegan karti kama marno. Nagu kala wad luuqana, faahfaahin kalaa kuu taalla. Allah kuu barakeeyo. Maxaan kaloo kuu qaban lahaa? Intaas wixii ka badan waa adoo gudaha galoo dheefta rogto. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo weydiiye dhammaanteen. Asalaamu calaykum.